Wafdi ka socda dalka Kuuba uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kuuba Salvador ayaa booqasho rasmiya maanta ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdiga ayaana kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxaana intii kulankaasi socday labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka iskaashi u dhexeeya Kuuba iyo Itoobiya. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kuuba ay ka wada hadleen sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta xidhiirkooda, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka, dalxiiska, waxbarashada iyo horumarinta warshadaha soo saara sonkorta, iyadoo sida lagu sheegay qoraalkaasna labada dal hadda ay sii adkayn doonaan xidhiirkooda gaarka ee u dhexeeya. Dowladda Kuuba ayaa ka mid ah dowladaha xidhiirka wanaagsan ee muddada dheer uu kala soo dhexeeyey dalka Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.